Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareysi aan la yeelan doono Sheekh Shakuul oo ah siyaasi reer Jubbaland ah, sheekh ganacsade. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo Bashiir Daahir Bellan, wuxuu idin ka imaanaya magaalada Nairobi. Ugu horeyntii, sheekh Shakuul, kusoo dhawow Jubbaland TV. Waa sideese aragtidaada ah in Jubbaland TV uu ku wareysto?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan waan ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay inaan anugu nin reer Jubbaland ahay, xaqna u leeyahay inuu TV-ga u wareysto, aragtidayda aan ka dhex cabiro, dadkayga aan la hadlo, wixii aan dan moodo inaan ka sheego. Waxaan aaminsanahay tahay xuquuq muwaadinada oo aan leeyahay.
Aqoontaada waxbarasho iyo waxa sida gaarka aad khibradda ugu leedahay maxay tahay?
Waxaan ahay nin asal ahaan kasoo jeeda mid ka mid a deegaamada Jubbaland oo la yidhaahdo dhulkan loo yaqaano Joorey ama Badhaadhe, deegaankaasaan kasoo jeedaa. Laakiin Xamar baan waxbarashadeydii bilow ilaa dhammaad, ilaa dhammaad yaana dhihina, ilaa iyo heer jaamacadeed, dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare, qeybo ka mida jaamacaddaydii aan ku soo qaatay. Kadibna waxaan wadanka ka tegey 1988-dii, Yurub baan tegey, halkaasaan noloshii iyo waxbarashadii kasii watay. Kadibna waxaan u gudbay cariga North America, anagoo markaa halka waxbarashadeedii kasii watay. Bifadli illaahi wa karamihi waxaan qaatay shahaadada jaamacadda ugu sarreysa ee la yidhaahdo PhD da. PhD deeda waxaan ku qaatay business management, maado la yidhaahdo strategic management ayaan ku takhasusay. Bachelor masterskuna wuxuu ahaa maado loo yaqaano public administration. Jaamacadaha iyaguna kulligood waa wadanka Maraykanka. Waxaan ku hadlaa luqado dhowra oo Ingiriiska iyo dabcan af Soomaaliga oo luqadii hooye ah, Carabiga, Faransiiska iyo Talyaanigaba waan ku hadlaa. Inkastoo muddo ay kasoo wareegatay, ardaynimaan ahaa, qaarkoodna shahaadooyin baan ka haystaa. Waxaan ka mid ahay ducaadda reer Kenya iyo ganacsatada. Waad ogtihiin, ganacsiyaal badan baan ka hirgeliyey oo ummad badan Ilaahay ku anfacay oo shaqooyin badan iyo inkan badan laga helay. Waxaan ka mid ahay ragga ducaadda ee dacwada iyo diinta Islaamka fidiya. Waxaan sidoo kale ka mid ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee halkan jooga. Waxaan wax ka baraa mid ka mida jaamacadaha wadankan Kenya. Maado ilaa laba maado ayaan wax ka baraa oo lecturer ka ah ama professor aan ku ahay. Mid waa dhinaca businesska oo arrimaha ganacsiga iyo ardayda undergraduate-ka. Midda kalena waa maado la yidhaahdo wadahadalka, xiwaar, waxaa loo yidhaha xiwaar al adyaan, diimaha maxay ka wada hadli karaan, diinta Islaamka, diinta Kiristaanka, halkee laga wada sheekeysan karaa, halkee laga tacaamuli karaa, halkeen la isaga imaan karin iyo wixii lamid ah ayaan baraa ardayda jaamacadaha. Marka waxbarashadii baan dhinac kaga jiraa, dhinacna ganacsigii, dhinacna arrimihii dacwada iyo diinta, dhinacna siyaasaddii ayaan kaga jiraa. Nin waxaan ahay reer saddex reer leh, ubadna leh, saan kugu sheegay reer Jubbalandna ah, waxyaabo badanna waan ka hirgeliyey. Anigu waxaan ahay dadka la yidhaahdo multitaskiga ama waxyaabo fara badan wada qaban kara ayaan ahay. Wuxuu Ilaahay fadligiisa ah inaan aada ogtihiin ood ka warhaysaan inaan dacwadiina si active ugu jiro oon ka miro dhaliyey. Duruus joogta aan akhriyaa, khudbooyinka jimcada, ardayda waxbar. Manaha wax cusub oo muddo badan ka badan 20 sano ama 25 sano ka badan baan soo waday. Masaajid badan baan soo dhisay, maraakiis badan oo islaamiya ayaan qeyb ka ahaa, ilaa haddana wadaa. Intaasoo masjid baan halkan Kenyana ka hirgelinay, wadamada Yurub iyo meelo kamidana ka hirgelinay, North America. Jaanibka businesskana wax badan baan ka hirgeliyey oo businessyo aada u fara badan oo dad kor u dhaafaya 5000 oo qof uu Ilaahay ku anfacay oo ka shaqaystaan.
Oo rag hadda madaxweyneyaalan la kaftamay oo hadda kahor waxaan ku yidhi, shaqada aad abuurteen idinkoo madaxweyneyaala, shaqada anigoo civil aan abuuray baa yaa ka badan baan kula kaftamay. Wayna fiican tahay qofku markuu wixii isagu uu abuuray oo lagu nool yahay oo la biilanayo oo laga shaqaysanayo markuu arko, ama markaskii iyo masaajidkii uu dhisay oo lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo, xoogaa naruuro iyo rajaa gelaysa inuu Ilaahay qofkaas u naxariisto maalinka xaaladdu ay adag tahay. Marka fieldigan siyaasadda un baan ku cusubahay, isagana 7 sano ka hor baan si rasmiga usoo galay, laakiin weligeyba ambitionka ama tumuuxa siyaasadeed waan xambaarsanaa, laakiin kuma aan shaqayn jirin. Laakiin wixii laga bilaabo 2013-kii markaan isu soo sharaxay inaan madaxweyne ka noqdo Jubbaland baa dareenkaas uu public noqday. Marka isagana waxaa la ogaan doonaa inaan ku guuleysto iyo in kale, sida hadda loo ogaaday ganacsiga inaan guul ka keeni karo ama dacwada aan guul ka keeni karo ama waxbarashada sida loo ogaaday, isagana inaan ku fail garoobiyo in kale markaan galo si rasmiya ama jago u qabto, mas-uuliyad u qabto, markaa unbay kala cadaan doontaa. Laakiin waxaan aaminsanahay mar haddii ay ii suurta gashay inaan ku guuleysto howlihii kaleen hore usoo qabtay, in aan kana aan ku guuleysan karo.
Intaynan dhanka siyaasadda aada ugu gelin, ma jiraan xil dowladeed oo hore usoo qabato markii laga soo tago ganacsi iyo arrimo kale oo u madax banaaneed?
Weligay dowlad uma shaqayn marka laga reebo intaan Maraykanka joogay ayaa waxaan ka shaqayn jiray arrimaha qaxootiga, hay'ado hoos yimaada dowladda ama heerka gobol ee stateka ama heerka federaalka ama heerka countyga. Brograamo waxaa jiraan mas-uulka ahaa oo dibudejinta qaxootiga iyo, maxaanku yidhahda, integrationka waxa la yidhaahdo oo dowladda hoos imaanaya. Waxaan taa ka ahayn xil dowlo weligay ma qaban.
Okay, waa sida marka aqoontaada dhanka maamulka ah, maadaama hore adan u qabanin, maxaad iskugu dayi weyday inaad kasoo bilowdo maayar iyo xildhibaan iyo markaad
Laba arrimoodba waan u samaynaya sida hadda aan samaynaya. Horta waa midda koowaade, marka laga hadlayo public administration, horta masters degree baan ku qaatay, MSP baa, Master of Science in Public Administration. Publica sida loo maamulo dowladaha, sida budget loogu samayn karo dowlad, sida loo horumarin karo maamul, sida loogu dhisi karo, waan soo bartay. Meelo ka waaweyn oo ka dhaqaalo badanna practice baan ku sameynay oo markii aan waxbarashada Maraykanka ku jiray thesiska iyo buxuuthta ama researcheska la sameynaya waxaa ka mid ahaa inaad magaalo magaalooyinka ka mid a aad budgetkeeda dejiso, maamulkeeda aad dejiso ayaa ku jira. Marka horta aqoon ahaan waan u bartay, businesskana waan maamulay oo dad fara badan baan soo maamulay runtii, ganacsiyo intaasoo boqoloo qof ay ka shaqeeyaan oo si smooth ah, hadday noqoto dhinaca xisaabta, hadday noqoto dhinaca kala sareynta. Iyo marka mar haddaan publiciina soo masaajid iyo maraakiis iyo hay'ado samafal iyo kullina waan kasoo wada shaqeeyay. Marka maamul noocuu doonay ha ahaado, khibrad aada dheeraad u ah ayaan uleeyahay. Waxaan aaminsanahay in badan oo ka mid a Soomaaliya siyaasaddeedana dee waan ka warhaynaa. Meelaha ugu daran ee lagu fail garoobo waxaa ka mid ah maamulka iyo maareynta xukuumadaha oo aan si fiican loo maamulayn. Eeg, waxaa suurtagala haddii maanta $1 milyan lagu dhiibo inaad haddaad maarayso ood budget iyo nidaam u samayso intaasoo qof inaad deeqsiin karto, intaasoo mashruuc. Haddaadan qorshe iyo budget la raaci karo aadan u samayninna, inayna hal qof deeqi karin baa suurtagala. Marka aqoon dheeraadaan u leeyahay arrintaa iyada.
Marka laga soo tago inaad ganacsado tahay ama shaqooyin adi aad abuurtay dad ka shaqeeyaan, ma jiraa wax la taaban karo oo si gaara aad Jubbaland, maadaama nin reer Jubbaland haddana guulo badan meelo badan ka gaadhay aad tahay, wax si gaara reer Jubbaland oo qabto ma jiraa?
Jubbaland haa, arrimo badan baa jira. Waxaan ka soo bilaabayaa waqtiyo hore. Waxaan hadda ka hor sameynay muddo aan hadda ku qiyaasayo in ka badan 15 sano, 2003 ama 2002 laga soo bilaabo, hay'ad la odhan jiray Jubbaland Aid Foundation ama JAF, oo anigii iyo rag badan oo reer Jubbaland aan isla sameynay, oo loogu talagalay inay dadka caawiso, haweenka inay soo kobciso, capacitygooda inay kordhiso, harqaan noqotayaa, farsamo kale noqotayaa, Agoon wax la siiya noqotaya. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacad Kismaayo ku taalo oo Jubba la odhan jiray, oo albaabadeeda aanu furnay 2003-dii. Waxaa ka mid ahaa, aan ka mid ahaa aasaasayaashii markaska iskuulka loo yaqaano Al Irshaad, oo dugsi hoose dhaxa ilaa hadda furan, in badanna aan gacanta ku haynay, agoon fara badanna ay kasoo baxeen oo wax ku barteen, qaarkood halkan ay nala joogaan. Waxaan ka mid ahaa aasaaskii macadka Alkhadiija la yidhaha, haweenka dacwada loogu wado, magaalada Kismaayo ku yaala. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan hadda ku jiro jaamacadda Kismaayo ee hadda jirta inaan guddiyadeeda kala duwan qaarkood ku jiro. Si gaara waxaan mas-uul uga ahay barnaamijka awqaafta ee jaamacadda, ama waxa loo yidhaahdo, waxa loo yaqaano endowmentiga jaamacadda ayaan ka mid ahay, guddiyo kalena waan ku jiraa. Marka nin ku xiran oo mataqaana caruur baa ii joogta, reer baa ii maaragtay, dadkaygii ehelkaygii baa jooga, nin dalkii iyo dadkii ka mida la nool, xaaladooda og, hantina waan ku leeyahay gaara oo mataqaanaa badan waan ku leeyahay, dhulal iyo wax lamida degaamo. Marka intaasaan ka dhihi karaa. Waxa ka weyn aan kuu sheegaya oo kasii weyn, waxaan ahaa aasaasihii Jubbaland Chamber of Commerce, JCCI. JCCI oo hadda uu mas-uul ka yahay walaalkay saaxiibka ee qaaliga ah Shaafi Raabi. Fikirka anaa keenay una soo bandhigay dadka reer Jubbaland ee Nairobi jooga. Presentation baan sameeyey, isugu yeeray dadka in markii la raadinayay aasaaskii dowlad goboleedka Jubbaland oo JCCI aan oran karo waxay ka mid ahayd xubintii ugu weyneyd ee hirgelisay barnaamijka isaga ah. Fikirka isaga ah ninkii keenay ee bulshada usoo bandhigay ee lala qaatay baan ahaa, bifadlillaahi wakarami. Waxaan oran karaa maanta inay Jubbaland aasaasanto, dhidabada u aasaasanto, rukni ka mida arkaantii ugu waaweyneyd buu ahaa. Fikirkaasna anaa iska lahaa.
Okay, sideed u aragtaa waxqabadka dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama aad ka mid tahay aasaasayaashoodii oo si dhow la socoto?
Waxaan oran karaa wax badan baa la qabtay oy ugu muhiimsan tahay in la sugay amniga magaalada Kismaayo, oo hadda waxaan oran karaa marka magaalada Kismaayo la tago, meelaha tirada yar ee qofka Soomaaliga ah markuu tago uu dareemayo amni ayay ka mid tahay magaalada Kismaayo. Waxaan oran karaa waa guul weyn. Waxaa kaloon odhan karaa marka laga hadlayo international stageska amaba goobaha caalamiga la isugu yimaado, maamulka Jubbaland aad buu uga muuqdaa, oo iyaduna jiritaankii Jubbaland maanta wax shaki ku jiro ma aha oo bannaanka ku yaalla. Dhinacyada waxaan dhihi karaa waxbaa laga qabta, laakiin meelo badan oo aan sidii la rabay wax looga qabanin baa jira, oo sidaa si ka fiican wax looga qaban karay, haddana dabaqabad leh. Waana meelaha aan isleeyahay adigu waxbaad kasii qaban kartaa.
Waa sida aragtidaada heshiiskan ama booqashada ra-iisul wasaaraha uu Kismaayo ku tegay?
Anugu waa lay waraystay arrintaasi markay dhacday. Waxaa ila soo xiriiray mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay la xiriireen rag ka mid a murashaxiinta kale ee reer Jubbaland. Murashaxiintu way ka dayriyeen imaatinka ra-iisul wasaaraha, qaarkoodna waxay u fahmeen in looga gol leeyahay in xiriir hoose madaxweynaha iyo dowladda federaalku ay suurtagal tahay inuu dhex maro si Axmed loogu seeto dheereeyo oo maamulka usii haysto. Dareen ah bay murashaxiinta kale muujiyeen. Anu laakiin waa soo dhoweeyey. Anugu waxaan aada ugu soo dhoweeyey, waxaan aaminsanahay waxaa keliya horumar lagu gaari karaa ayadoo la wada socdo, ayadoo la midaysan yahay, oo dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladeennii iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayagoo wada socda oo maxaanku idhaahdaa mid ah, taa unbaa horumar Jubbalandna ku gaari kartaa, Soomaaliyana ku gaari karto. Marka anugu waa taageerayaa haddii hal inji la isu soo dhoweyn karo labada maamul, maamulka sare ee dowladda federaalka iyo maamulka hoose ee dowlad goboleedka, haddii isu imaan karaan waa soo dhaweynaya. Marka anigu waa soo dhaweeyey imaatinkii mudane Khayre, fariin baana u diray. Fariintuna waxay ahayd Kow, wixii xaqa ee Jubbaland ay ku tabanayso dowladda federaalka in la siiyo waa muhiim. Wey anu Jubbaland xaqeeda inay hesho waan doonayaa, waana waxaan u socdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lasoo xaqiijiyo inay dhici doonto doorasho xaqa oo xalaala. Dowladda federaalkana mas-uuliyad baa arrin ka saaran, ille waa dowladdii guude, inay xaqiijiso in maamulka hadda jira ee madaxweyne Axmed uu madaxda ka yahay uuna doonayn inuu doorashada boobo, inay soo xaqiijiso. In labadaa fariimood ayaanan u diray, ilaa haddana ma garanayo labadii midkoodna inuu hirgalay, leanna ra-iisul wasaaruhu aad baa loo soo dhoweeyey, laakiin markuu tegayey aad looma sii sagootinin. Marka sawirun baa kolley soo baxay, laakiin ma garanayo.
Haddii doorasho xaqa inti la qabta aad soo baxdo, maxaad reer Jubbaland u qaban lahayd?
Waad mahadsan tahay. Waxaan dejiyey qorshe, waana su-aal aada muhiim u ah oo u baahan in murashaxiinta o dhan la weydiiyo, sababtaa waxaan arkay rag badanoo murashaxiina oo le hanala doorto, wax qorshe aan aanu hayn. Anugu marka qorshahaygu aad buu u ballaaran yahay, waa presentation aan ku tusi karo, laga yaabo inay saacadii 2 saac inay socoto. Saddex qodob baa aasaas u ah. Mid waxa weeye amniga inaan sugno. Amniga sugitaankiisa waxaa soo hoosgelaya xoreynta deegaamada maqan iyo inta la hayo oo la sugo, waa qodobka koowaad. Marka waa amni. Qadiyadda labaad waxa weeyaan cadaalad in la helo, oo qadihii, nidaamkii qadihii iyo sistamkii in la dhiso. Qof kasta oo muwaadin oo reer Jubbaland ahna inuu dareemo inuu muwaadin xaqa yahay, cidina ayna ka sarrayn, sad bursigana la joojiyo, eexdana ay dhammaato. Cadaaladuna waa waxa ugu qiima, waxa keliya dadka deeqi kara xoolo ma aha, wax kalena maaha, qabiilna maaha, waxa deeqi kara dadkao dhan waa cadaalad. Barnaamij baan u dejiyey marka cadaaladda. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxa la yidhaahdo horumarka. Okay, dadkii waxay u baahan yihiin noloshoodii in lasoo kobciyo. Iskuullay u baahan yihiin, iskuullaan dhisaynaa, jaamacaday u baahan yihiin, isbitaallay u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin, buundooyin bay u baahan yihiin, dekadaha in dib loo dhisay u baahan tahay, dhallinyaradu in shaqo loo abuuro ayay u baahan yihiin, xuquuqdii haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay iyo naafada in la ilaaliyo, degaankii in laga shaqeeyo oo environmentigii dhuxusha la gubaya la joojiyo, duurjoogta mataqaanaa la xanaaneeyo, maxaanku idhaha, badaha la ilaaliyo, batroolka iyo maaragtay. Marka faceka saddexaadna waa maxay? Waa horumarka. Barnaamij qoto dheer oo ku wajahan waxbarashada, caafimaadka, kalluumaysiga, beeraha, bay-adda, maxaanku idhahdaa, xuquuqul insaanka, haweenka, caruurta, maxaanku idhahda, diasparaha. Barnaamij noocaas u taxan, xoreynta dhinaca amniga ku wajahan. Qorshe waxaa jira isagana salaadiinta iyo dadka magaca maamuuska leh lagu ixtiraamayo, suugaanta lagu dhiirigelinayo, masaajidda iyo dacwada lagu dhiirigelinayo, diinta islaamka kor loogu soo qaadayo, manhajka dhexdhexaadka ah ee wasadka lagu dhisayo, tadarufka iyo xagjirka lagula dagaalamayo. Intaasoo dhan oo isku jirta qorshe ah ayaan hayaa.
Maxay tahay doorka culimmada Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan la dagaalanka Al-Shabaab?
Waxaan aaminsanahay doorka ugu weyn inay ka ciyaari karaan. Anigu waxaan in badan ka hadlaa international stageska, anoo ka hadlaya arrimaha hadda aad ka hadashay, xagjirnimada. Adduunku xoogga iyo dhaqaalaha uu geliyey militariga, qaab military in lagula dagaalamo Al-Shabaab amaba kooxaha kale xagjirka ah, dhaqaalaha la geliyey iyo effortiska iyo dadaalka la geliyey, haddii 5% la gelin lahaa ideologiga iyo maskaxda in la geliyo, waxaan aaminsanahay waa laga adkaan lahaa, waa la sixi lahaa, arrintuna meel fiican bay geli lahayd. Waxa la isku hayo waa ideology, waa caqli wey, waa fikrad, soo waxa garata, waa qanaaco wey. Taana cidda keliya ee barnaamijka wax ka qaban karta waa ahlulcilmiga, dadka cilmiga leh, diinta leh, in la siiya awood ay kula hadlaan dhalinyarada, kula khitaabaan, la difaaco, la ilaaliyo maatadooda iyo iyaga, la dhiirigeliyo, la keeno stageska, dabadeedna afkaartan xagjirka ay sidaa fikir ahaan kula dagaalamaan. Dhallinyaradaas intii la layn lahaana In loo dhaqan celiyo oo la soo celiyo oo dariiqa saxda ah ee wasadka lagu soo hanuuniyo yaa ka fiican ummadda iyo dalkaba uga fiican hadday suurtagal tahay. Marka door weyn bay culimmadu leedahay, doorkaasna waan taageeri doonaa, waana doorka hadda anu aan ku shaqeeyo aniga oo shakhsiya. Waxaa laga guulaysan karaa labada dhinac oo isgarab socda, labada dhinac. Dhinacna waa dhinaca fikirka iyo ideologiga, soo waxa gartay ma, oo ay hormuud ka yihiin culimmadu, oo dadka loo bayaaniyo iyagoo kala duwan, sharaa'ixda kala duwan ee bulshada, inay culimmada lagu kalsoon yahay ee Ahlusunna Waljamaaca ah ee manhajka saxda ah haysta inay dhallinyarada la khalday u caddeeyaan xaqu waxa uu yahay iyo diinta dhabta ah waxay tahay, lagu qanciyo dadka, lana fahansiiye manhajka dhexdhexaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Middaasi waa midda ugu weyn ee lagu sixi karo fikirka lagagana guulaysan karo. Waxaa taa garab soconaysa ya quwada caskariga ah ayaa garab soconaysa. Marka iyagoo parallel ah oo saa isu garab socda ayaa fikirkan lagu sixi karaa, sidaa keliya ayaa lagu sixi karaa. Laakiin awood baan la ordayaa keliya waxba lagagama qaadayo. Fikir keliya, sheeko keliya iyo maxaanku idhahdaa doodo keliyana waxba lagama qaadi karo. Marka waa saasay isu garab socdaan.
Madaxweynaha hadda ka hor wuxuu sheegay in maamul goboleedyadu aysan dibadaha aysan waxba u doonan karin oo ay la yeelan xiriiryo caalami ay yeelan karin. Haddii intaa madaxweyne noqoto, dowladda waxaa isku waxaad ku heshiiseen ay kasoo bixi weyda, qaabkee ula dhaqmaysaa?
Midda hore ee tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi dowlad goboleedyadu xidhiir caalami ma samaysan karaan, waa masale saxa weeye. Adduunka oo dhanna haddaad fiiriso saas, systemka federalismku waa system cad oo clear ah. Waddankan hadda aan joogno federalism buu ku shaqeeyaa, Etoobiya federalism bay ku shaqeysaa, wadamada waaweyn ee caalamka sida Maraykanka federalism bay ku shaqeeyaan. Waxaa jirta awood xadidan oo dowlad goboleedku leedahay. Waxaanan aaminsanahay dowlad goboleedku hadday intaa focus garayso intaasayban kaba bixi karinba, dowladdana inay xuquuqdeeda la ilaaliyo. Marka awalan horta middaa waan rumaysanahayo, anigu isku daalin maayo, iskuna mashquulin maayo xidhiidho caalami ah iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Inaan dalka iyo dadka aan wax u qabto oo noloshooda wax ka bedelo. Adduunka rag unbaa bedelay, rag innaga inagoo kale ah unbaa bedelay dadka xayaatadooda, dad annagoo kale ah ayaa horumar gaarsiiyey, ayaa wax dhisay. Marka kuwii inaan ku biro taariikhda aan galaan doonaya insha Allahu tacaala. Dowladda soo maaha, dowladda midda koowaad waxaa weeye, mid horta iyada waa loo baahanya dastuurka dalka in la saxo, oo waad ogtihiin dastuurku waa qabyo, mana dhammaystirna, wax badanna oo awoodaha sida loo kala leeyahayna kuma cadda. Marka horta qodobka waa in la dhammaystiro. Waxaan dhiirigelinayaa qodobkaa in la dhammaystiro. Iska daa wax kale, madaxweynaha awooddiisa iyo prime ministerka awooddiisii baan kala caddayn. Saa darteed baa in badan waxaynu aragnay iyagoo isku dhacaya. Waxaan kala caddayn marka dastuurka laga hadlayo awoodda dowladda federaalka iyo awoodda dowlad goboleedka. Marka tallaabada koowaad aan qaadi doono waxa weeye inaan ka shaqayno dastuurka federaalku inuu wax walba kala caddeeyo baan dhiirigelin doonaa haddaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay wax kasta afgarad in lagu dhamayn karo, wax kasta solution, waxaan xal lahayn adduunka ma jiro. Nin walaalkaa oo Soomaali ah ya khilaafka idin dhex yaalla, anu waxaan u arkaa inuu yahay geel caruuri qaatay. Waa la isu imaani, waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo bargain, give and take. War maxaad iga tegay, maxaan kaaga tagaa, taa iga tag, taa iida, aan horay u soconno. Isku taagtaag waxba ma tarayo. Dadkiina waa ku baaba'ayaan reer Jubbaland sida hadda haysata, federaalkiina waa ku baaba'ayaan shacbigii guud ee Soomaaliyeed. Marka sulxiga iyo heshiiska ayaan priority aan siinaya, aan hormarinaya.
Aad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaa oo ugu baaqaysaa?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan. Kow, waxaan ugu baaqayaa midnimo, inay midoobaan. Ummad keliyaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo dhan, hana isqaybinina. Marka midnimo iyo walaaltinimo iyo iscafin ayaan ugu baaqayaa. Qabiil meel lanama gaarsiinayo, qabiil meel la inama gaarsiinayo, nin walba taa hoosta ka xiro. Ta labaad, dowlad madaxa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka oo dhan oo madaxweynuhu Axmed Maxamed Islaam kow ka yahay, waxaan ugu baaqayaa inuu qabto doorasho cadaalad ah, inuu taariikh ka tago, inuu magac ka tago.
Inuuna isku dayin, biniaadmiga nafya shaydaan baa la xidhiidha, inuuna isku dayin inuu doorashada boobo. Oday Soomaaliyeed oo taariikhla inuu noqdo. Wax qarsoonna ma jiraan haba yaraatee. Hadday doorashaduna waxay ka bilaabanaysaa magacaabidda guddiga doorashada, waxaa ku xigaya madax bannaanida odayaasha dhaqanka inay soo magacaabaan qofkii ay u arkaan inuu beeshooda anfacayo loo daayo, kadibna guddiyadii kale oo la asaaso, kadibna doorasho xalaala oo caalamku goobjoog iyo international communitygu, dowladda federaalku goobjoog tahay, miidiyaha iyo idaacadaha localka iyo social media goobjoog ay yihiin. Xalaal maalin cad baa la qashaa, halkaa lagu kala baxo. Haddii marka madaxweynuhu uu ku guulaysto, aan waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo, u baarikayno, u ducayno, garab u noqono, kanaana hor imanin. Haddii laga guulaystana si sharaf leh inuu maamulka ku wareejiyo. Intaasaan madaxweynahana kula dardaarmaya. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka gaarkaa oo idinla socodsiinayay anigoo ah Bashiir Daahir Balalah, aad ka daawanaysaan Jubbaland TV, intaasi ayuu inagaga dhan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doono, isma dhaafno.